Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan ardayda way islaamiyihiin. Waa cashiradeenii online classka ahaa ee noo socday. Waxaynu, allahuma salli ala, xiisadii u dambeysay aan ka soo sheekeynay casharkeenii macnaa afraad. Waxaanu ka sheekeynay wax loo yaqaano combined events, maanaa hal event haddaanu kasoo talawnay, laadhuu la tuuray iyo shilin la tuuray haddaanu kasoo gudubnay, waxaan usoo gudbaynay, allahuma salli calaa Maxamed, laba dhacda haddii la wada tuura ka hor, laba laadhuu haddii la wada tuura ka hor, laba shilin haddii la wada tuuro. San maa xiisadii hore laba shilin baa la tuuray baan nidhi. Kabacdi waxaan two way table baan isticmaalanay, mid ka mid ah coin one iyo coin two, head iyo tail, head iyo tail. Kabacdi waxaan helaynay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan helaynay subsets, waxaan helaynay, allahuma salli calaa Maxamed, sample space, sorry, waxaan helaynay sample space. Kabacdi baan kala soo baxaynay casharadeena kala soo baxaynay. Marka waxyaaba aada caanka uga wax ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, markaan doonayno inaan probability-ga xisaabino, laba erey baa qaali ah. Mid ka mid ah waa event, midna waa sample space. Labadaas baan isu qaybinaya. Marka eventiga oo qaybta yara ayaan markasta totalka sample spaceka u qaybinaya. Waay, haddaan doonayo markaa sample spacekeena soo saaro, waxaan u baahanahay base power n. Base power n, basekaasi waxa weeyaan waa shilinkaaga iyo laadhuudu kolba basekoodu intuu yahay. Tusaale ahaan, oo shilinku waa head ama tail basekiisu. Marka haddii shilin hal mar la tuuray, basekiisii shilinku waa head ama tail, waa labada mid ahaan. Intaasna waa number of tosses. Haddii hal mar la tuuray shilinka, sample spacekeedu waa head iyo tail. Haddii laba shilin la tuuro, combine eventsna two buu noqonaya. Marka ka four buu sample spacekeyga noqonaya. San xiisadii hore laba shilin markii la tuuray, sample spacekeyga four buu ahaa, head iyo tail, head iyo tail. Marka waxaa noo soo baxaya Punnett square-kii de, waxaa noo soo baxaya biologyga, waxaa soo baxaya afartii sample spacekayna soo baxay. Marka mar kasta wax aad u qaaliya probability-ga inaan helno sample space iyo event oo ah waxaa nala weydiiyey. Marka eventigaas baan u qaybinanaa sample spacekii totalka waan u qaybinaa. That's why probability mar kasta fraction noqdo oo qayb yar baa qayb weyn loo qaybinaya. Marka probability mar kasta waxa weeyaan waa proper fraction oo fraction sarreeyuus yari, waa eventiga yar, sample spaceka totalkana waan u qaybinay. Bal example-keena aan eegno. Marka example-keena wuxuu sheegay, haddaan maalintii hore ka sheekeynay laba shilin oo la tuuray, wuxuu inoo sheegay laba laadhuuyo la tuuray. Wuxuu leeyahay two fair dice are rolled together. Laba laadhuu baa la tuuray. Marka fair macnaa waa equally likely weeyaan macnaheedu. Eeg, dice iyo die maxay kala duwan yihiin? Die waa singular, die waa mid keliya, dice-tuna waa jamc weeyaan. Okay, sida allahuma salli calaa Maxamed, marka halkan nooga muuqataba die, first die, second die. Tan markaan jamac sheegayna two fair dice. Marka dice-taas waxay sheegaysaa inay jamactii die ay tahay. Waxaa la yidhi two fair dice are rolled together, laba laadhuu baa la tuuray, and the number showing on the uppermost faces are added to get the score. Macnaheedu waxa weeyaan numberskoodiina waa la isu geeyey. First die, second die. Dee laadhudu lixdaa face un bay leedahay, 1 ilaa 6, tagna 1 ilaa 6. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan isu geynayaa un uppermost faceski weeyaan. Uppermost faces waa laadhuuda wejiyadeedii. Markaa kuwan baa la isu geynayaa to get score si loo helo. Haye, bal aan buuxino. Su-aasha koowaad in lana weydiinaya waxa weeyaan tablekan buuxi, tablekan buuxi. Waay, maxaan samaynaya? Maxaa lagu siiyey? U buuxi baa lagu yidhi. Dee waxaan u buuxinayaa, waxaan isu geynayaa uppermost faceski baan isu geynaya, oo one one ugee waa two, one one ugee waa two. Okay, keenan baan isticmaalnay. One one haddii loo geeyo waa two. Haye, one two loo geeyo three, four, five, six, seven. Way, waa two, three, four, five, six and seven. Way, two plus one, three, four, five, six, seven, eight. Haye, four, five, six, seven, eight, nine. Haye, five, six, seven, eight, nine, 10, six, haye, seven, eight, nine, 10 and 11. Halkaasna waxay toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Haddaba saani suukeena ekaan halkaa aan blue ka dhigno walow qalinkaasi. One, two, sorry, two, three, four, five, And six. Can I say one? Sorry, two, three, four, five, six. Okay, halkaa maxaan ku aragnaa? Maxaan ku kuwan waa uppermost faces, waa lixdii wejiye laadhuuda koowaad iyo lixdii. The number shown on the uppermost faces are added to get score. Kuwan baa la isu geynayaa sum. Marka qaarna are multiplied baa lagu oran karaa. Marka waad isku dhufan oo dib udhahana. Su-aasha koowaad la weydiiya waxa weeyaan tableka buuxi, waa inagaa buuxinay. Kabacdi waxaa lagu oranaya find the probability of kuwan, probability ka jawaab, probability of getting total score of eight. Total intan baa ku timid kuwa uppermost space master. Probability waan ku helayo total score of eight, eed baan ka bilaabay score eight macnaa waa total weliba dee eight un baan meelahan ka eegnay. This is eight kuwan total eight, kow saa u raacbade, kow, laba, saddex, afar, shan. Marka probability of getting total of eight, eight waa imsa? Waa shan. Totalkaygna waa imsa? 36. Halle waa five, waayo waa six divided by six, six times six, 36. Maxaan ku ogaanaya? Waa aniga yidhi sam kan waa eventigii. Totalkayga maxaan ku ogaanaya? Base power n. Oo basekayga waa laadhiyo, waa lix. Imse laadhu baa la turay? Laba, 36. Ka sample spacekii waa 36. Shan, five divided by 36, probability of getting total score of eight. Marka qaarna waxaa la sameeyaa eight kasta qiimayaasha ku yimi baa la qortaa, six iyo two. Haye, kan kale muxuu ku yimi? Allahuma salli calaa Maxamed. Eight kaa kale muxuu ku yimi? Three iyo five and so on. Saasaa loo qortaa marka qaar. Way probability of score greater than 10. B, probability of score greater than 10, score 10 ka weyn, 10 mi waa kuwa scoreska ka weyn waa kow, laba, saddex. Marka waxaa leeyahay waa three out of 36. Haye, haddaan sii yareeyo waa one divided by 12. Iga yidhahdaa aakhirka. Probability of getting score of 11, probability of score 11, score of 11 oo iila mid ah 11 waa lababa de, waa two out of 36, which is one divided by 18. Way waa su-aasheeda sida d waxay tahay probability of getting multiple eight or five. Multiple of eight, multiple of eight waa kuwi waa eight, 16 ansoo. Mar walba eight baan u geenaya, waa 24 ansoo. Haddaba eight baa meesha igu jira, iguma jiro 16kii. Marka waa probability of getting multiple of eight, multiple of eight or means plus probability of getting score of five. Marka probability of getting multiple of eight waa imisa? Waa five out of 36. Score of five, kow, laba, saddex, afar, waa four divided by 36 oo aakhirkii noqonaysa nine divided by 36. Okay, waayo su-aasheeda u dambaysa probability of square number. Imisa square number meesha? Kow, laba, saddex, haye, afar, shan, lix, toddoba. Way waa imisa? Saddex. Square numbers waa four iyo nine iyo 16 iyo kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar. Markaa waa imisa? Toddoba. Su-aasheeda u dambaysa probability of getting, allahumma salli ala Maxamed, probability of getting square number oo su-aasheeda u dambaysa ee e ah, probability of getting square number, square number waa imisa iyana? Waxa weeyaan maxay dee? Waa toddoba, waa toddoba out of 36. Bal idinku exercise isku dayna ka shaqeysaa. Two fair dice are rolled together and the sum of all possible outcomes are recorded in the following table. Hey, table buuxi marka koowaad. Fill the table with the sum of all possible. What is the probability of getting total score of coito even sum number greater than 8, total which is multiple of 2 or 5? Xiisad xiisad lamida kulmayno. See you next time and bye bye.